Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkaani waa Raadiyo Kulmiye, warka madaxdiisii.
Ciidamada dowladda oo gacanta kusoo dhigay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo maanta xukun kala duwan ku riday shabakad ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ciidanka ammaanka Puntland iyo waxgaradka gobolka Mudug oo maanta bilaabay inay kala dhex galaan maleeshiya beeleed ku dagaalamay gobolkaasi.
Maxaa sababi karaa in dadka isku qoyska ah ama ehelada ah ay isku geysanaya dilalka aan horay looga arag toddobaadyadan ay soo kordheen daliilka dadka isku qoyska ah? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka Kulmiye.
Maamulka magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in maalmo gudahood dad ku dhow 200 oo qof ay ku geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka amaba ay u geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka.
Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey hindise sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn
Ku dhowaad 10 ruux oo ku geeriyootay duqeyn Ruushku ka geystay dalka Ukraine.
Iyo Qatar iyo Jordan oo maanta wada ciyaaray fiinaalka koobka Aasiya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabdi, taariikhdan waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa halkaan uga akhrinaya Sakariye Kadiye iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Ciidamada dowladda oo gacanta ku soo dhigay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgalle ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa inooga soo diray halkaasi, waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Dirir Nuur.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in gobolka Galgaduud ay kasoo qabatay horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War qoraal oo kasoo baxay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 85aad ee guutada 77aad iyo ciidanka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen inta u dhexaysa degmada Misegewa iyo sidoo kale deegaanka Waninle waxay kusoo qabteen horjooge Mawliid Cali Dhuxulow oo in muddaha ka mid ahaa kooxda khawaariijta ah, gaar ahaan kuwa ay ugu yeeraan jabhadaha. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Mawliid Cali Dhuxulow oo si dhuumaaleysiga ku yimid deegaanka Waninle ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka waxa ay heleen xogtiisa, kadibna gacanta ayaa lagu soo dhigay. Ugu dambeyn qoraalka ayaa lagu soo koobay waxa uu hogaaminayay koox naflacaari ah oo ku dhuumaaleysanayay dhulka hawdka ah ee gobolka Galgaduud. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda ayaa gacanta kusoo dhigaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno kale ay isku dhiibayeen, si gaara gobolada Galgaduud iyo Mudug oo ah furin dagaal, halkaas oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ay ka wadaan howlgal xoogan oo ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii gacanta lagu soo dhigay isagoo magaalada Muqdisho ku sugan nin horjooga ah oo la sheegay inuu gacanyaro u ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab, ninka la yidhahdo Axmed Diiriye. Horjoogahan ayaa magaciisu ahaa Muxudiin Daqare. Ciidamada hay-adda nabad sugidda dowladda Soomaaliya ayaana ninkan gacanta kusoo dhigay isagoo Muqdisho ku sugnaa xilligaas. War qoraal oo ay baahiyeen ayaana faahfaahin lagu bixiyey sida ninka loo soo qabtay. Si kastaba, howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dagaalka ah waxaa barbar socda soo qabashada xubnaha kooxda oo lasoo qabanayo, halka kuwo kalena si iskooda ay isku soo dhiibayaan. Howlgalka wejigiisa labaad ayaan weli ka bilaaban gobolada dalka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore tiro dhowr jeer oo u ballanqaaday in howlgalka wejiga labaad si dardar ah uu ku bilaaban doono. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay bilowdo si kastaba ha ahaatee howlgalka wejigiisa labaad oo la filayo in deegaano iyo degmooyin horleh looga saaro kooxda Al-Shabaab.
Mahadsanid Dirir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday shabakad ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ee maamulka Puntland ayaa maanta xukunno kala duwan oo xabsi ah ku riday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu helay inay qaraxyada u kala gudbin jireen kooxda. Xubnahan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ka koobnaa lix qof, waxaana xukunkoodu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Afar ka mid ah xukunsanayaasha ayaa lagu riday min 10 sano oo xabsi ciidan ah, kuwaasoo kale ah Cabdirasaaq Maxamed Shire, Siciid Faarax Cabdulqaadir, Farxaan Weyrax iyo Cabdiqani Cali Faarax. Sidoo kale maxkamadda ayaa min 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay Raxmo Weydo Cabdi iyo Shamse Cali Isxaaq oo iyana lagu helay la shaqaynta raggan la xukumay. Maxkamadda ayaa soo bandhigtay caddaymo muujinaya dembiyada lagu helay xubnahan oo intooda badan qiraal ka sameeyey dacwadda lagu soo eedeeyey. Horey Puntland ayaa sidoo kale xukunno ugu riday xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo ciidamadeedu ay gacanta ku soo dhigeen, kuwaasoo qaarkood toogasho lagu fuliyey. Si kastaba ha ahaatee, xukunka maanta ay riday maxkamadda ciidamada Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Boosaaso ay muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayeen qaraxyada, taasoo keentay in ciidamada lagu eedeeyo in ay ku fashilmeen ammaanka.
Sanid Cabdulaahi Bootaan Xidig. Ciidamada ammaanka Puntland iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa maanta bilaabay in ay kala dhex galaan maleeshiya beeleed ku dagaalamay gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Saciid Xasan Faarax.
Xaaladda deegaanka Jiicboor ee gobolka Mudug ayaa weli kacsanaan laga dareemayaa, halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo maalnimadii shalay ahayd ka dhacday. In ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyooday, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dhex maray deegaankaasi oo markaa shalay dagaal kharaar oo adag uu ka dhacay. Labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay deegaanadaasi ayaa waxa ay ka soo kala jeedaan Bandiiradley iyo Galdogob oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Dagaalkan u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa salka waxa uu ku hayaa, sida wararku ay sheegayaan, dad rayid ah oo isugu jira haween iyo carruur oo lagu afduubtay deegaanadaasi. Maanta waxaa lagu soo warramayaa inay jirto waanwaan ay halkaasi odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi ay wadaan, inkastoo aanay ku guulaysan in dagaalkaasi ay si rasmiya u joojiyaan oo weli xiisaddu ay kacsan tahay. Haddana odayaasha ayaa waxa ay wadaan in markaasi ay xal ka keenaan sidii lagu kala qaboojin lahaa dagaalka halkaasi ka dhacay maalnimadii shalay ahayd, kaasi oo sababay khasaare fara badan oo ilaa 20 ruux dad ka badan ay ku dhinteen. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka socota labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo markaasi soo kala dhex gashay dagaalka halkaasi ka socda iyo dadka halkaasi isku dagaalaya, laakiin dagaalku iskiis ayuu u qaboobay xalay fiidnimadii kadib markii uu shalay oo dhan socday gelinkii hore iyo weliba sidoo kale gelinkii dambe. Dadka deegaanka ayaa waxaa soo wajahday cabsi kala duwan kadib markii dagaalkaasi uu sababay khasaare badan oo dad 20 kor u dhaafaya ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena ilaa 40 qof dad kor u dhaafaya ay markaasi ku dhaawacmeen. Puntland iyo Galmudug weli maamulkeedu kama aysan jawaabin dagaalka halkaasi ka socda, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay war ka soo saaraan oo ay ka hadlaan dagaalkaasi iyo sidii laga yeeli lahaa, maadaama uu markaasi marba mar kasii dambaysa uu kasii darayo, haatanna xiisadu ay markaasi kacsan tahay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxaa sababi karaa in dad isku qoys ama ehel ah ay isku geystaan dilal aan horey loo arag xilli toddobaadyadan ay soo kordheen dilalka dadka isku qoyska ah? Warbixintan waxaa noo diyaariyey wariyaheena Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Dhacdooyinka argagaxa leh ee ka socda Muqdisho waxa ay noqdeen kuwo musalsal ah. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad maqlaysaa dhacdo xanuun badan oo aadan hore u maqlin. Ma dadkii ayaa miirbeelay mise fahamkii diinta ayaa yaraaday? Qoysku waa halka noloshu ay ka soo bilaabato. Noloshana waxaa ugubdhaxaad u ah habdhaqanka bulshada, akhlaaqda iyo iimaanka suuban. Guurku waa naseexo Alle noogu manaystay, balse hadda baqdin ayaa ka timid. Toddobaadyo gudahooda waxaa dhacday dhowr dhacdo oo urkutaalo ah, dhammaantoodna waxa ay ku salaysan yihiin arrimaha qoyska. Aan dib u milicsano kuwii ugu saamaynta badnaa ee la diiwaangeliyey. Degmada Dharkiinley waxaa lagu gubay hooyo xaamilo ah oo carruur agoon ah haysato, waxaana dilay saygeedii oo lagu magacaabay Seyd Cali Macalin oo gacanta hay-adaha ammaanka ku jira, xaaskiisiina ku cadaabay dunida dusheeda. Isla degmadaasi bilcagsigeeda, nin askari ah ayaa xaaskiisii ceejo ku dishay. Gabar xaamilo ah ayaa hoygeedii lagu arkay iyadoo meed ah, Waxaana jirkeedii ka muuqday dhaawacyo tiro badan. Degmada Kaaraan waxaa ka dhacday hooyo iyo labadeeda wiil ayaa waxa ay toorey ku dileen aabbihii qoyska. Dilalka ku salaysan arrimaha qoyska waa silsilad oo isku wada xidhan, dhammaanna waxa ay salka ku hayaan khilaaf soo kala dhex galay qoyska. Inta aan soo xusnay waa kuwa caqliga saliimka ah uu diidayo haddii sheeka ahaan lagaaga sheekeeyo, balse waa xaqiiqo jirto una baahan ka hortag. Weeraradii qaraxyada ahaa iyo dilalkii qorshaysnaa ee magaalada ka dhici jiray maalmahan waxaa beddelay kuwa ku saabsan familka. Dhaktar Cabduqaadir Cusmaan Mayow ayaan wax ka weydiinay waxaa sababay in dadkii isku dhexaye ee islaayaan.
Dhacdooyinka noocan ah inta badan asalkoodii waxaweye waa dadku laba dhanba way ugu yimaadaan. Dhanna waxaweye waa waxyaabahan aaladahan hadda la isticmaalo, social mediaha ama aflaanta iyo waxyaabahaas laga daawado kale, qofka inuu waxyaabahaas weeleeyo. Dhanna waxay ugu yimaadaan oo drugs, qofka inuusan miirkiisa ama tamaam aan ahayn aana joogin oo markaasi waxyaabo drugisa uu isticmaalo si kastaba ku yimaadaan. Marka dhacdooyinka noocan ah qofkaasi sameeyey oo markaasi maskaxiyan oo aanan fadhinin ay inta badan ay ka timaadaan. Laakiin waxaa kasii dhib badan dhibaatooyinka kale oo bulshada marka dhan maskaxiyan ama mental changeska ka dhici karo ayaa kasii badan.
Haddii xaalku sidaan uu ku sii socdo, waxaa ka dhalan karo aaminaad daro soo kala dhex gasho ragga iyo dumarka. Culammada Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay in ay ka wacyigeliyaan arrimahan aan kala joogsiga lahayn ee ku saabsan reeraha. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in iyaduna il gaar ah ay ku fiiriso dilalka, maadaama maalin walba aad maqlaysid wax dhagahaaga hore aysan u maqal. Dadku waa isla dadkii, balse damiirkii ayaa lumay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo faahfaahintaasi inoo soo jeedinayay. Maamulka magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in maalmihi gudahood dad ku dhow 200 oo qof ay u geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka. Sida ay faahfaahintan inoogu hayso waryahayaga Ister Maxamed Nuur.
Maamulka magaalada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa faahfaahin ka bixiyay dadka deegaanada hoos yimaada magaaladaasi ugu geeriyooday cudurka shuban biyoodka toddobaadadii u dambeeyay. Ku dhawaad 200 oo qof ayaa cudurkan ugu geeriyooday deegaanada hoostaga magaaladaasi. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee magaalada Xawaadle, Xanafi Sheekh Isaaq Kulmiye, oo la hadlay warbaahinta Kulmiye, ayaa ka deeriyay xaaladda caafimaad ee dadka la jiifa xanuunkan.
Isbuucyadii lasoo dhaafay tirada guud ee shuban biyoodka uu geeriyooday, tirada guud waa 186. Ciyaalka ku geeriyooday shuban biyoodkaas waa 28, halka haweenka ay u geeriyoodeen 11. 39 ruux oo dad waaweyn ahna way u geeriyoodeen isbuucyadii lasoo dhaafay. Tirada guud inta iyo tan iyo marka shubanka uu ku dhacay degmada Xawaadley uu soo gaaray. Mas-uul, waxaa kaloo jiro degmada Xawaadley kuma koobna, waxaa kaloo ku jiro dad laga kala keenay tuulooyinka Bagdaad iyo Raqiilow iyo Kulmis. Tirada shuban biyoodka inta u geeriyootay iyo inta u jiifta waa intaas. Sax waaye, daawla-aantaas way jirtay tan iyo markuu shuban biyoodka soo gaaray degmadan iyo tuulooyinka ku xeeran ee hoos yimaado. Waxaan ka arsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadkaba in dadkan lala soo gaaro gurmad. MCH-kii wuu burbursan yahay oo degmada oo hadda ma dhisno iskuulaad. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa ayadan insha Allahu tacaala in ay waxa meesha ka jira, baahidan meesha ka jirto ee daboosho. Ilaahay unbaa wax dabooli kara. Tan iyo Shabaab markii laga saaray dadkan waa dad iska beeraley ah, 5 sano ee Shabaab kor saarnaayeen ee mar dhow laga xoreeyey. Tan iyo inta Shabaab laga bixiyeyna wax gargaar ah oo la soo gaarsiiyey midna ma jirto.
Berihii lasoo dhaafay boqolaal qof ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday deegaano ka kala tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Kulanka Golaha Shacabka ee maanta ayaa lagu ansixiyey laba hindise sharciyadeed oo kale ah sharciga hay-adaha xisaabiyaasha Soomaaliyeed iyo sidoo kale hindise sharciyadeedka ilaalinta maareynta deegaanka. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ku dhawaaqay codka lagu meelmariyey hindise sharciyadeedka ilaalinta maareynta deegaanka.
Codeyntii dhacday waxay u dhacday sidaan soo socoto. Kooramka guud wuxuu ahaa 150 xildhibaan. Waxaa oggolaaday in hindisharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka Waxaa ogol ugu codeysay 150 xildhibaan. Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidanna ma jiro. Sidaa daraaddeed sharciga hindisharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka waa ansax.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi ayaa ugu dambeyn ka hadashay sharciga la ansixiyey ee ilaalinta deegaanka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, mahadcelin buuxda halkan waxaa ugu jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh oo cod buuxda halkan ku meelmariyey sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Waxaa mahad gaar ah u jeedinayaa guddiga kheyraadka dabiiciga deegaanka iyo golaha shacabka iyo aqalka sare oo kaalin weyn ka qaatay turxaanta bixinta iyo dib u qabeynta qodobada sharciga ku kooban yahay. Waxaa mar labaad idinka mahadcelinayaa mudanayaasha sharafta leh ee ansixiyey sharciga ee kaalin weyn ka qaadan doono ilaalinta iyo maareynta deegaanka dalka iyo badqabka dadkeena. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Halka aad warkaasi kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Weeraro ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ruushka ayaa lagu dilay ugu yaraan 7 qof oo ay jiraan dad 3 carruur ah magaalada Kharkiv ee bariga Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Guddoomiyaha gobolka Olega ayaa Sabtidii sheegay in 3 carruur ah oo da-doodu tahay 7, 4 ilaa 6 jir, 6 bilood jir ay ka mid ahaayeen dhibaatada kadib markii diyaaradaha dagaalka Ruushku ay duqeymo xooggan ku beegsadeen ugu yaraan 15 guri, taasi oo sababtay dab xooggan oo saameyn dadka degan dhismayaasha la duqeeyey.
Ugu dambeyntiina, wadamada Jordan iyo Qatar ayaa maanta wada ciyaaraya fiinaalka koobka qaramada qaaradda Aasiya oo sanadkan lagu qabtay dalka Qatar. Xulka difaaca koobka qaramada qaaradda Aasiya ee Qatar ayaa ciyaar adag la ciyaari doona xulka qaranka Jordan oo markii ugu horeysay soo tiigsaday kama dambaysta koobka waa qaramada Aasiya. Garoonka Lusail ee dalka Qatar ayay maanta ka dhici doontaa fiinaalka koobka qaramada qaaradda Aasiya, waana ciyaar si weyn isha loogu hayo maadaama lasoo afjarayo koobka qaramada qaaradda Aasiya oo muddo bil ah ka socday dalka Qatar. Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa maanta.